Ku daraa.
Fiiri, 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 fiiri.
Haye, maxaa lagu sameynaa?
Waa la cunaa, baanu kalifti.
Laa ilaaha ila Allah.
Noqonayaa, waa laidin caawinayaa abti. Hay, aamus abti.
Abti, qofta oo la arkay cuntaana sii.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan
Oo abaara jirta, biyo la'aan, waa nii baryan inaga soo gaara.
Safar ahaa, gaarigaasaa idinkaga soo tagtay.
Wiilkan waa ooyey walaa, waa daaway clipkan, waa daaway.
Ana cunaa wax walba usoo dheelmanaay.
Intee waay meeshaan, Daahira?
Agoon waa nax, aabbahayn waa dhintay, wax noo soo dhaani male, xoolo ma qabno, 5 sano abaar jirta, adkaysadana adeer, baahi ina garas cunaa malaynaa. Baadiyahaanan joognaa, nolol kala carari, waxaan baawur ku raacna ma haysana, muslinka dhexgeli lahayn walaalahe waa yaryaryihiin, waxay cunaan ma haystaan, gaajaana dilays.
Muslim cidladaasaan ku dhamaado hayna, gaajaa idilo hay.
Wallaahi dadkeena gaaja u dhimanayaan, wallaahi billahi dadkeena gaaja u dhimanayaan.
Gaajaa idilo haysa, waa dhinti.
Aba waa dhinti.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay, dhib ahaan haasha.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya, wax bi ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys, anukina waan dhameerto. Laakiin wax ma cunin, baahidana kusoo kacan. Guriga wax ma yaal.
Maxaa ka soo doonteen?
Geedkana soo dooni, waa la guraa.
Haye, maxaa lagu sameynaa?
Waa la cunaa, baahanu kalifti.
Aamusyaa, khayray noqonayaa, waa laidin caawinayaa abti. Hay, aamus abti.
Abti, qofta oo la arkay cuntaana sii, gaajan dilis oon leh, abaara jirta, biyo la'aan, waa nii baryan inaga soo gaara.
Safar ahaa, gaarigaasaa idinkaga soo degtay. Geedkan maxaa ka qabanayseen?
Garaskaana cunnaa, subax walbaa usoo dheelmanaay, naftaana ku ceshanaynaay. Agoonna waa nax, aabbaayna waa dhintay, wax noo soo dhaani male, xoolo ma qabno, 5 sano abaar jirtaa, adkaysooyana adeer, baahi ina garas cunnaa malaynaa. Baadiyahaanan joognaa, nolol kala carari, waxaan baawur ku raacna ma haysana, muslinka dhexgeli lahayn walaalahe waa yaryaryihiin, waxay cunaan ma haystaan, gaajaana dilays.
Yaa muslim cidladaasaan ku dhamaado hayna, gaajaa idilo haysa, waa dhinti, dhibaataa i dishi, caruurta agoonta gaajaa iga dilay, guriga cunto mataal, beertii abaar waa, xoolihii abar, ciyaalkii abaara dhammayn rabta, hooyo gaajana dhammeeshi, gurigaana dishi. Hooyo waa ina baryaa, waxa saa noo dhigay waa abaar, waa yaran ah, da'an ah, agoontan ila koriy, aabbahood waa dhintay, Cali Xaamud Food ayaa la yidhaha.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa dhintay.
Adi maxaa u tahay?
Agoontan u ahay.
Hooy, hooy, Ilaah kuugu dhaarshay, kamaa cuntiin?
Haa, kana.
Yaa hooy.
Kana cunaa.
Ilaah kuugu dhaarshay, kamaa cuntiin hooyo?
Haa.
War dadkeena caawino, dadkeena caawino. Hooyo kheyray noqonay insha Allah. Abti waa khayraysiiya hooyo.
Ilaahay yaa joog. Aa waa la moodaa.
Walaal, Allah dartiis muuqaalkaa u sheergaray. Safar ahay maanta, waxaa isdhahay bal xaaladda abaaraha wax ka soo arag. Waxaa la kulmay ciyaal agoon ah, hooyo miro ahaan ay dhahayaan mirahana noo nolol ah, xaaladda ay ku sugan yihiin waa u jeediin, beeraha sida ay yihiin, xoolihii waa ka le'deen. Wax yarka oo Ilaahay ku siiyey maanta $1 aa ka bixiso qoys ayay badbaadisaa. Walaal, qoyskan aan caawino, si wada jir ah uga caawino.
Mirahan wax naga soo guray garaska maanta in ciyaalkayga sii dhibaataa noo geysa, biimayaala rafaada yaal oona loo kala haaray, garasa aa cun meeshii ugu dambeysay ay maru haayaan beriga. Ilaahay dartiisa nagu caawiyo. Hooyo waxaa laga soo caawi karaa 0613339658.
Magacaaga?
Magaceyga Faaduma Maxamed aa la yidhaha, Maxamed Cismaan.
Faaduma Maxamed Cismaan. Nambarkaaga dadka waa u gudbiyaa hooyo.
Hay.
Ilaaha idinka tegay aniga. Intaa safarka ku jiray dadka qaar ee aan la kulmay, xoolihii u harayna waa kuwaasa. Ilaahu abaarta naga soo gaar.
Dhib xooglaan qabaa, ali dhib dhaamo, dhib ma ii yaro.
Meeqa sac soo baxday?
Salaadiisa uu soo baxay waay.
Saaki ilaa hadda maxaa qabatay hooyo hadda?
Walaan qafyaana iska aruursanay. Hadda waxaan lahay sii ku tabay, waxaa aad suuqa aadaan lahay. Dee suuq wax ka soo helaysid.
Saaki ilaa hadda wax ma soo cuntay?
Saa bakeer shaahan ku joogaa, islaan isii aan ku joogaa, walaalkayga arkeygiyo.
Ho, tan maanta adaa iska leh, $50 waaye. Hooyo aamus, hooyo aamus, hooyo aamus, hooyo aamus, hooyo aamus. Hooyo, maxaa u weysay?
Hooyo faraxan looy, farax.
Yaa hooyo.
Faraxan looy, gaajo i haysi. Saaka salaadisa soo baxay waay. Jaqafaan aruursanaay, jaqafkii aan aruursanaay hun gurin ka dhiganaay.
Dhaxanna waa ay dheer tahay. Aan jirto ilmahay waa i faraxsiiseen, Allah nii faraxsiiya idinkan. Cadaawadiina cama Ilaahay ee ka dhigo.
Mudneed, intaa ka badanaa mudneed hooyo, intaa ka badanaa mudneed.
Uunaan niiga dhigi. Saas ma jirto ilmaheygiyo. Waa iga ducaysateen, 100 Ilaahay aniga dhigo. Ma fileyna aniga waxaa walaxaa gacanta lagu saaraa ma leheen.
Yaa hooyo.
Walaxaa gacan lagu saaraa ma leheen. Waa iga faraxsiiseen sida iga faraxsiiseen, Ilaahay aniga faraxsiiyo.
Hooyo, hooyo, annaga wiilashaadiyaan nahay. Aamus, aamus, wiilashaadiyaan nahay. Maalin walbaan sameynaa barnaamij farxadda kidiska la dhahayaan sameynaa. Waxaan ugu talagalnay hooyooyinka dhibaataysan in looga farxiyo si kidis ah. Maanta hooyaa nasiib u yeelatay. Saa arkaysiin hooyo waxaana iska aruursataa, wax weynna kama hesho. Maanta ciyaal hadda u shaqaynayana uma joogaan. Marka barnaamijkan haddii uu ku soo gaaro, Ilaahay dartii u sheergareey. Annagu maanta waan ka farxinay, laakiin weli hooyo waxay u baahan tahay nolol. Hooyo, nambar ma leedahay?
Haa, igaarkee.
Nambarkaaga u sheeg. +25 26 1. Nambarkaaga maxaa waaye?
Furaa 7 waaye.
7.
87.
87.
26.
26.
20.
20.
Haa.
Maxaa kugu qoran hooyo?
Abuursan Cabdilaahi Aadan.
Haye hooyo, dadkii lacagtan la soo baxay ee sadaqadan bixinayay maxaa ugu duceysay?
Kheeraan oogu duceey. Cumrigooda Ilaahay dheereeyo.
Aamiin.
Ilaahay saantaa aaga tuugay.
Intee degantahay hooyo hadda adi?
Kaan waa degnahay, laakiin guri ma qabi oon ku hoydo. Buush waay, buush buushaan ku dhex jiraa oo dhinac ka feeda naftarkiisaba ahaato. Anis subax kastaba lafaha waxaan soo aruursaa jaqafyo. Jaqafyaasaan iskiga noolahay. Socodka hata waa i dhibaa, ma socon kari, jilbaha i xanuunaay, waa seexan haddana wana waxay siinaay male taagne.
Hooyo macaan, khayraan kuu rajaynaynaa adigana. Haye hooyo, bal khayray noqonaysaa insha Allah. Aamus hooyo macaan, aamus, khayr insha Allah. Hadda xaafadaada waa adi maho?
Xaafadeedaan iskiga dhaqanaa, waaba farxay bahe. Saasaa jirta.
Haye, hadda waa faraxsan tahay?
Waa faraxsanahay aad iyo aad.
Maanta waa xaroonay maho? Anaga intaasaa wax weyn noo hooy, inaad maanta qoraxdan ka tagtid waxa ugu weyn aan leenahay hadafkeena intaas waay. Ujeedaan dan ayaa haysto qof waayeel ah oo si fiican u socon karin, maanta inuu magaalada soo aado oo qajaf aruuriyo, qajafo bira aruuriyo, qof jecel ma jiro, laakiin danta ayaa ku kalifayso.
Hadda gurigaa iskiga laabana.
Hooyo, soo istaag.
Saasaa jirta.
Ku daraa.
Fiiri, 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 fiiri.
Haye, maxaa lagu sameynaa?
Waa la cunaa baanu kalifti.
Laa ilaaha ila Allah.
Noqonayaa, waa laidin caawinayaa abti. Hay, aamus abti.
Abti, qofta oo alla arkay intaana sii.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah.
Abaara jirta, biyo la'aan, waa nii baryan inaga soo gaara.
Safar ahaa gaarigaasaa idinkaga soo tagtay.
Wiilkan waa ooyey walaa, waa daaway clipkan, waa daaway.
Ana cunaa subax walba usoo dheelmanaay.
Intee waay meeshaan, Daahira?
Agoon waa nahay, aabbaayna waa dhintay, wax noo soo dhaani male, xoolo ma qabno, 5 sano abaar jirtaa, adkaysooyana adeer baahina garas cunaa malaynaa. Baadiyahaanan joognaa, nolol kala carari, waxaan baabuur ku raacna ma haysana, muslinka dhexgal lahayn walaalahe waa yaryaryihiin, waxay cunaan ma haystaan, gaajaana dilay.
Muslim cidladaasaan ku dhamaado hayna. Gaajaa i dilo haysa, waa dhinti, dhibaataa i dishi, caruurta agoonta gaajaa iga dilay, guriga cunto mataan, beertii abaar waa xoolihii abar, ciyaalkii abaara dhamay rabta, hooyo gaajana dhameeshi, gurigaana dishi, hooyo waana baryaa. Waxasaa noo dhigay waa abaar, waa yarama da'ama, agoontiila koriyo, aabbahood waa dhintay, Cali Xaamud Fadayaa la yidhaah.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa dhintay.
Adi maxaa u tahay?
Agoontan wahay.
Oy oy, Ilaah kuugu dhaalshay, kama cuntiin?
Haa, kana Kana cunaa, hooy.
Hooy. Ilaah kuugu dhaalshay, kama cuntiin hooyo?
Haa.
War dadkeena caawino, dadkeena caawino. Hooyo, khayray noqonay insha Allah. Abti waa khayriisiiya hooyo.
Ilaahay joog waa la moodaa.
Walaal, Allah dartiis muuqaalka u shargaray safar ahay Waxaa isdhahay bal xaalad.
Subaxan kusanaa.
Subxaan Allah. Dadka loo gargaaro.
Xaaladda abaaraha wax ka soo arag. Waxaa la kulmay ciyaal agoon ah, hooyo miro ahaan ay dhahayaan mirahana noo nolol ah xaaladii.
Haddaad guriga meel kasta. Bismillah.
Wallahi dadkeena gaaja u dhimanayaan, wallahi billahi dadkeena gaaja u dhimanayaan.
Gaajaa i dilo haysa, waa dhinti.
Aba waa dhintay.
Hooyana?
Hooyo waa jiran tahay, dhib ahaan haasha.
Guriga biyo ma yaalaan?
Maya, waa bi.
Ilaah baan kugu dhaashay ka war.
Dhahayaan mirahana.
Ma maqlaysaa, Daar Cali saaxiib?
Ha.
Arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Ni horta maasha Allah, dee dad badan oo waxaa jira ahlu sadaqa.
Markaas ma lugahay dhaqahe marka soo lacagtaas baa lagu dhaqanay.
Inaa lillahi.
Maya, maya, Daahir qurxow, Daahir dahabow, maya. Adaan kaa qeylisiinayo.
Ah, hayo qaylsiin.
Aa, maya, adaa iska kaa dhibaya. Aniga inaa haddaana ku dhibin waa ogta, ma joogi kari, Daahir Dahab.
Kaalaya, kaalaya ee reeyukeyow.
Quruxdaada anigu waa la yaabay, maasha Allah.
Reeyukeyow, 10 qofood oo meel 20 bowna ma heli karna miya oo aad ku darsataa 500 aan siinay ciddaas?
War ka badan baa la heli karaaye, luuqana waa buuxaaye, dadku waxay rabaan inay sadaqa la baxaan kow dhe. Dad badan baa
Ciddaas aan wax u dirne 10 qof oo min 20 bowna ma heli karnaa reer UK oo ciddaas?
Diyaar waa la heli karaa walaa, arrintaa loo gurmo, diyaar waa saaxib.
No.
Aniga kuwa EVC gana waxaa u baahanahay dhowr qof oo soo dirta adi $100 camal, shan boqol u diray.
Oo Saaxib, 50 maa ka dhigto?
Ya.
50 maa ka dhigto? Reer UK waxa weye dadka sadaqada jecel weeye.
Maya, qof kasta wuxuu awooda, laakiin maximum 20 ma bixin karaa?
20, ha, inuu ka xirta marka 30 ama 40 inuu ka xir.
Daahirow.
Ya.
30 ama 40 daqiiqo inuu ka xir.
Reer UK noo bilow waa lagu dhahay, wiilaa bilaabaya.
Ha, reer UK sadaqada aad
Qof kasta waa sheegaya, qof kasta wax soo dir waa sheegaya.
Faatixadana.
Maraykan ah, reer Maraykan daaro ay u yeer.
Sugtaa, faatixada ku bilow.
Ha, ma sug.
Faatixada ku bilow.
Ha.
Haye, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Faatixadana mar qof walba soo dira.
اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan ka hayaa reer UK 20 meela iyo 100 meela. 100na qofaa soo diray, 20na qofaa soo diray. 20ka dambe Caisha soo dirtay magaceeda.
Marka reer UK, maasha Allah, maxaa ku dhahay? Reer UK sadaqada laguma horeeyo. Allahu akbar.
20 meela iyo 100 meela. 140aan ka hayaa. 50 qofaa soo diray, 190aan ka hayaa. 190aan ka hayaa.
190 baa haysaa, laba hal daqiiqo xataa kama soo wareegin, maasha Allah.
190aan hayaa.
Sadaqadii wadiga geeri furta waa Allah idinka dhigo. Qof walba oo sadaqaysta masaakiintaasaa la gaarsiinaya gaajaysan oo miraha cunaya. Sadaqadu wax sahlan maaha, geeriday ka hortagtaa, caafimaadka siyaadisaa, awlaadda ku baraarta. Sadaqada ha loo tartamo. In yar haddaa haysato wax kala bax Ilaahay fadligiisa. Ilaahay adig ku siiyey kuwaan uma uusan waayin. Fafiruu ila Allah, Ilaahay ha loo cararo.
Yaa wallah, dadku way baaba'een, dadku way baaba'een. Gaajo xun, gaajo xun aa dhacday. Nambarka UK u soo qora dadkaan aqoon. Nambarka bangiga UK u soo qora dadkaan aqoon.
Ilaahay wuxuu nagu cadaabayaa wallaahi. Innaa
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. انت UK wax ka soo dirtow, Ilaahay heedu ku xafido oo cadowga kaga qabto oo irsaaqadeeda kugu waasiciyo oo awlaaddeeda kugu baari yeelo oo waalidkiina Ilaha gaarsiiyo intuu dhintay, intay waalidkiin nool Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Qof kastoo sharci ku soo wado sadaqadaas aad bixisay, Ilahu naga aqbal, naga ajiib. Waxa weye dad badan oo masaakiin ah wax u qaybinayna. Waxaa weeye yaa rabtaa inaad wax siisaan? Waa qodi karnaa ceelaa qodi karnaa oo raashinaa sii karnaa. Oo waxa weeye Ilaahay baa si uu nagu soo gelin wixii aan bixinno. Ilaahay baa si nagu soo gelin. Ha baqinina, ha baqinina, ha baqinina. Haye, tiimka oo furo 5565600 yaa wax diri kara? Yaa xayi oo wax diri kara? Furo 5565600.
Intaas ma gartaan hadde, intaas ma gartaan. Habar Gidir Ilaaha ayaga istusay, ayaga isku jeeda.
Waa soo jabhaday jira ah, horaan Shabaab u ahay ah, waxaasaa la isku xiri karaa sanado ahe.
May ninka ina adeer fudaydaa wax walba dhaafinayo, ficiis fudaydaa ka reeb.
Wadaadkiisa hadda gaal shiroo galaah liiska argagixisada lagu daraa.
Fudayd ficiisa, ficiis fudaydaa ka reeb.
Qofka dowladda cadi malxiraa curudkow.
Dowladda maahan dee.
Malxiraa.
Maya, booso wuxuu ku dhahay waa soo jabhadeynaa dhalinyaro abaabula qabsha kicin.
Howdkan gala oo ku dhaha booska ma maqli miyaa ku hadlaya?
Ninkaan nin miskiin ah, ninkaan nin miskiin iska hadlaya.
Ma qaban kara qofka maskiinka qalbad dabada.
Waxaas lagu mashquulaa, dowladda ku mashquulaysa waxa.
Hadda day dhalinyaro
Waxaas ku waalda ayada waaliya wallahi.
Booska day adigu waa lagu daawanayaa mogtahay.
Hadda saddex kun iyo afar boqol shan boqol aa ku fiirsanaysa.
Niyo run ma ii sheegaa? Niyo run ma ii sheegaa? Fiiri arrintan Abgaal, Abgaalka waa iska sax oo Abgaal dowladdan ayagaa madaxweyne ka ah, iyagaana ka amaayar, iyagaana iska haysto. Waana haddee iyagaa qolo kasta markay qabsatay xukunka ayagaa meel kasta iska hareerayso. Marka Abgaalkan waqtigay leeyihiin, idinkaa la rabaa inaa Habargeli soo dhistaan oo idinkana waqtigiin aa qaadatiin oo ninba ninkiisa ha nooleysta, waa mamar aa iska nuurtaan la rabaa. Taas waa taas. Ninkan Abgaal wuu sheegi karaa, dowladda wuu dhalili karaa, Xasan Sheekh wuu dhalili karaa, waa taas iska xorriyad. Laakiin ninkan wuxuu rabaa in sheegaya. Ninkan markaan fiiriyey, ninkan iyo cunugan oo shuluq ah oo Abgaalka Bilaal Bulshaawi oo wuxuu rabay inuu la shaqeeyo, cunugaasaa diiday. Saan ka fahmay, cunugaasaa xoogaa ficlay. Waxaan runoo ninkaas dowladda Abgaalka, ragga Abgaalka ahaa wax u dirsado, lacagahaasaa lagu dhiibaa ilmaho, saddex saddex boqol u qaybiya, laba laba boqol u tuuraa, isagaa loo marsiiyaa, way naas nuujiyaan, way u bahdilaan kuma ilmahan kale, way u bahdilaan, qof horba safar ka reebaa. Marka maadaama uu dowladdii uu joogo, adeerkii meesha u fadhiyo oo abtiyaashii meesha u fadhiyaan, dee isagii meesha ka laandheeraynayo intii uu qaadi waaya wax waa madax yaro. War marmara haddii xaaladda ay kugu adag tahay laisduraa, badaa laisku dhiftaa, waqtigaa la ilaashadaa. Fiiri, adoo aan qof caayin oo aanan qof wax ka sheegin oon xitaa Abgaal soo hadal qaadin, yaa musharax la abaabushaa qabiilkaaga ah, kaasaa loo ololeeyaa, kaasaa la ammaantaa, kaasaa biyo. Fiiri wiilka hadda oo taliyaha madaxtooyada ahaa jira, Maslax, inaan jeclaa saaxiiba anaa wey. Markii Xasan Sheekh ciidanka ka wada tegeen, isaga waa diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga Xasan Sheekhaa la joogaa, Maslax mushaar idinmaha iga tagow dhah." Mayuu yidhi, "Kaama tegayno," yidhi, "adaan kugu ag dhimanaynaa, waan ku dhisanaynaa." Maha Salaad saasoo kale ku yidhi Xasan Sheekh: "Adaan ku ag dhisaynaa." Odawaa saasoo yidhi. Waxaa weeye, waxaa la rabaa adiga qofku ag dhimo, intaa caaga biyo ku shubato, qofkaas dheh: "Adaan ku dhisanaynaa, madaxweynaan kaa dhiganaynaa," dheh. Aniga waxaa Habargiis ku qaban la'aan mataqaanada oo nagu aamusay siyaasadda. War anaga maalin kasta u nacamlay ma karo qof aan Habargiis lahayn. Maalin kasta ma qofa u nikiya aan soo dhisaa, markaasaa aan marti ka noqdaa. Waxa aan soo kariyey, raashin aan soo kariyey, miyaa ani marti ka noqdaa? Inaan cayn hadda ma rabo qof, mana yeeli karo waxa ay dadka qaar rabaan. Qofkii Habargida dhiig leh, ayadoon Abgaal la xumaynin, ayadoon marsi lagu xadgudbayn, ayadoon xifaarta kala jirin, waxaa la rabaa inaad kursiga ka fikirtaa sida xildhibaan u soo saaran lahayd. Hadda fiiri, Abgaal ayaan ma dhahayeen doorashada gobolka Banaadir dhacayso. Abgaal waa ku baryano doorashada gobolka looga adkaaday, hadda waa naxsan yihin. Waxaa kaloo Abgaal ku dhac ma taqaanin? Haddii hadda doorashada guddoomiyaha gobolka la dooranaya, duq magaalada Muqdisho, waa laga codaya, qabiilada kale ka codaynaya. Codadkii o dhan waxaa kusoo baxay inta kale. Xasan u tegin arrey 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 mahahe wala xanuunka iskala goof goofkayan u ahaay. Waxaan adaa tiri hala qabto, natiijada waa aragta, xaan samaynaa? Kora loo hayaa hadda doorashada, kora loo haya, waa looga soo adkaaday. Xitaa xisbigii madaxweynaha waxaa ka soo dhex baxay idin kalaa ka soo dhex baxa. May fahamteen? Marka idinku haddaad isku kalsoon tihiin, Garxajis dhibaatada ka haysta Somaliland ma xasuutaan. Habar Jeclo iyo Habar Awalaa iska qaqaaji jira kursiga, ayagana waxaa la dhihi jiray weligood wax noqon maayaan. Cabdiraxmaan Cirro u soo baxay, siyaasad u dejiyey Garxajiskii, way buurahay galeen, way qabqabeeyeen, wax walbay samaysteen. Maantana waa kaa ay soo baxeen, maantana waa kaasaa ay madaxweynaha Somaliland yihiin Garxajis. Marka ani waxaan qabi lahaa Habar Gidiray, cunugan adiga baahiyaa dilaysa, cunugan wuxuu rabaa hadda haddaan fiirshay, cunugan in la xiruu rabaa, sababtoo ah gurigu degan yahay, kiraa ku socoto, nin dee u bartay inuu wax la haysto Maraykan, noloshuu la qabsan la'yahay. Bannaanka ma aadi karo oo dadkii ka baqaya, oo ninkan nin yiba dhowr kacahu dilay iyo waxbaa lagu haystaa, balaayo dhammaa daba taalla, oo Abgaalka wax ka sheegaya, balaayo dhammaa bustooda wato, dhar cadaha meel kasta taagan. Noloshiyaa kusoo yararaatay, cidhiidhigu ku dareemay. Soo ma arkin inuu qof kasta caynayo? Soo ma arkin inuu qof kasta caynayo? Xitaa fiiri xaaladda hayse awgii, micnaha Donald Trump hadda ma aragteen inuu Ilhaan Cumar iyo Soomaalida iyo hala beegsado iyo immigration iyo hala weeraro Venezuela inuu leeyahay? Ma aragtiin? Ma taqaanin sababta? Wax la Epstein filesaa daba yaalla, balaayo laleeyahay waa la fadeexayha oo lagu camiranaayo, wixii buu is ilowsiina. Markaasuu hadba meel madax gelina, inta hala weeraro, Nobel Peace Prize hala siiyo, Soomaalida hala tarxiilo, lacag baa la dhacay, tararag waxaasay daldalayaan asagii Elon Musk. Elon Musk lacag waxba keenay mahooyisa iska lacagta waa dhimata. Marka waxa weeye, ninkan waa ninkii xaaladda ay ku qasabtay gabadh mataqaani dhahdo oo waxaa la yidhahdaa Suhur Budlander ay kusoo gasho. Waxaa la dhahaa Faadumo Axmed Warsame Nuuriyey baa la yidhahdaa. Naag Cabdi Ciisaawi waa aqaanaa, iyadii ehelkeedii aabaheed waa aqaanaa, reer Garaacday waqaad ku lahaa jirta. Waxay dhahdaa gabadhaas waxyaaba fiican iska haysataa, reactionkay samaysataa, dad waaweyn oo caanahoo wata dhowr milyan reactionka sameeya. Waxay dhahdaa marka halqabsay leedahay, markay soo hadla waxay tirahdaa, "Waryaada, soo carara, soo carara, soo carara, war baan idin hayaa, soo carara." Gabadhii buu iska dhex arkay. Bal maxay halays gabadhi mida qof dad baa isaga xiran, waxeeda iska wadataa, xitaa qabiilnimo nooma weerarto. Bas tiibuu iska dhex arkaba, tiibuu iska dhex arka. Wuxuu leeyahay, "Naagta xuntaa bal ka warrama." Ah, ule idu bal falqaynaya fuday ilaa oo balaaya qorta noo geli. Marka ninkan wuxuu rabaa in la xiro. Hadalkaas iga qor. Ninkan meel wuxuu rabaa safe ku yahay, laakiin ma oga in xabsiga Xamar uu kulul yahay, ma oga in mataqaanaa.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya. Marka in la xiro rabaa waa tiri, haddii la xiro xabsiga macaana yaale, maxaa laga faa'iidaya xabsiga?
Haddii la xirso looma dhihi doono ninkan meesha laguma hay kare, ha laga dhoofiyo.
Gaal shira la geena, gaal shiro.
Maya. Soo Xildhibaanadiisa ma hadli doonaan?
Gaal shiro.
Soo nin magac ma yeelan doono? Soo lama dhihi doono garyaqaana Xamar lagu xiray? Soo qabiilku uma kici doonaan? Soo lama dhihi doono ninkan waxaa loo abaabulo, ninkan hala amba bixiyo, ninkan waa la xumeeyey? Sow markaas warkiisa lama diidi doono.
Okay, In markaa kabacdi barnaamij laisugu daba rido.
Haa.
Okay, taasuna waa fikir.
Marka yaa fiisayaa siinaya marka?
Adigo marka dambe fiiri, ninka hadduu qaqayli runta ku sheega mugta nin Habargidir waaye, xarig wax looga qaadi maaha. Xashiq wuxuu ku qasbanaa ninka inuu fiiso hala sii yidhaahdo.
Laakiin haddii caawa xabsiga la geena
Hadda ka hor nin oo gacantaa ka go'an oo dira oo weriyaha la yidhaahdo Muumin, hebelkaa Muumin, maxaa la yidhahdaa Muumin. Ninka weriyaha ii sheega oo gacanta ka go'naa oo Ingiriis iska dhiibay oo hadda ka hor dowladdu ay xiri jirtay, hebelkaa Muumin baa la dhahaa.
Cabdalla Mumin, Cabdalla Mumin.
Cabdalla Muumin. Dowladda markuu Xas sheegtay Maraykanka 8 saac oo international audience ah waxaa qaadatay weriyaad xirtay. Maxaad weriyaha u xirtay? Cabdalla Muumin maxaa ku xirteen? Dalkaaga kama jirto xorriyad, freedom of speechka kama shaqeeyo. Aawatay waa dhacay madaxweynihiiba. Ninkiina waaba la soo dhoofiyeba, Ingiriiskaa la geeyey, dhalashaa la siiyeba, sumcaduba ka helaba. Nin of card victim xoqdaba soo fiiri.
Laakiin Dairo ninkaas marka, laakiin Dairo ninkaas too much waa.
Madaxweyne
Dowladdu waxaa waa aflagaadeeyaa, argixisadu taageeraa. Ninkaas wixiis too much waa, Cabdalla Mumin.
Hadde fiiri, madaxweynahaas laga rabaa Bon Xamarow iyo ninka la dhaha Cabdullaahi Balwaan iyo Cabdiqaadir Boos iyo madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya ayagaa laga rabaa inay iska jiheeyaan. Nin weliga adeer og tahay oo baahan haddaad jihey weyso macquul maaha. Ani hadda maalin hore anoo qol saaran nin Saleebaana i yimid oo yidhi abwaanan ah oo Aadan Yabaal Xaaji hebelkaa liyaado. Ninkii wax rabaan gartay, $850 siiyey. Markay arkay wax xiriirka ka dhacayo, telefoon fiican ku $800 siiyey, qaadan ku dhacday, soco, iska bax, lacagtan islaamaha aan ka soo shaxaaday oo meelaha kusoo caytamay oon aruursaday wax ka cun adiga, soco. Waa inaad horta wax quuri kartaa. Haddaad wax quuri karin dee qof jira ma tihid, dowladda waxba shaqeynaya. Marka in la xiro u malayn baa, laakiin wuu cabsanayaa, asaa baqaya.
Horta niyow, arrin baa kuu sheegaya, Daar Calasow. Horta dowlad baan ahay laynana qadayn maayo, adduunka meel kama shaqayso.
Maya, waa in laga qadiya.
Haa, dowladda dadka waa inay khibrad isticmaashaa, dadka qayliya, dadka buuqa, saxmadda dadka wada shaxshahooda. Qofkan waxaa weeye xoogaa dhinac dhowr boqol oo doolar baa dhinac u ridaa. Qofku waa insaan weeye, ma garatay?
Marka dowladdu waa inaan isku soo koobin inay wax walba aynan ku xallin waxa weye mataqaanaa xabsi iyo waxa weye mataqaanaa qofkii in
Bilambela soo dhowo, Bilambela soo dhowo.
Ninkan fiiri, ninkan waxay ku dhigeen, ninkan Bilaal Bulshaawiyi ku xireen, hadduu madaxweynuhu rabo sawir la galo waa loo diiday. Maxaa gabadh u tuurteen hadda? Waa yahay hadda Bilan maxaa loo tuuraa? Waa yaabanahay.
Ha dhib ma lehe, waa fududaadeen, ku soco.
Ma siyaasadda la karkarinaa, Daaro?
Fiiri, waa loo diiday sawir loo galo rabay.
Xilliga siyaasadda la gaaro.
Waxbaa la bixiyaa dowladdu, waxbay dadka siisaa dhalinyarada ah, wixii lama siinayo.
200 haa.
Abgaal caay inta caay, ninka wax ma haysayo. Runaa idin sheegaya, ninka wax ma haysto, xitaa walaalkiisa ugu dambeeyey waa kala dhinteen.
Marka Daahir oo Abgaal cay wax maku dhiibaa marka?
Yaa tuugay waa la caynaa midkaa diidi karta rimacaan diidi karto.
Ha, caawa waxaan ku tusaa Boon Xamarow oo la soo xiray oo niiclo lagu soo sawiray.
Hadda curadka oo ninkaan nin Habargidir waaye, yaa xiraa marka waaye?
Ma xiri kartaa?
Meesha qabiil Aniga qabiil Habargidir kama hadlin ilaa hadda, okay?
Ninkaan magaalada joogaay.
Habargidir ma haysto.
Hadda baasha qabiila tegaysa hadde.
Maxaa qabiil meesha keenay?
Ninka taliyaha booliiska Saleebaan waayebe sooma oo gobolka haysta.
Okay.
Curadka, okay, curadka su'aal baa weydiinaya. Ma isu Hal
Daar ma maqle?
Soo kiisan karkarana mana
Isug, fiiri adiga dowladda
Maya, wax yaraa u sheegayaa Daahire.
Haye, si.
Wiilkii oo jareer iyo maaqaan iyo jileec wuxuu ahaa ayaa kuu keenaya, ma xasuustaa shalay oo gabadha qabay soddon dacwada ka ahaa? Waxba laima soo dirin meehan, wuxuu dhahaya lacagihii caddeyntiisii soo dira oo kuu soo diray.
Adiga marka jareer unbaa xambaarsanta, adiga adduun iyo aakhiraba jareer unbaa xambaarsanta.
Adiguba jareeraa taasanka kugu yaala maad arkin? Bal kaamirada kusoo dhawow.
Markaa ku arko.
Social soo baaro.
Balse kaamirada kusoo dhawow.
Markaa aragto qof jareer.
Bal adigu kaamirada kusoo dhawow.
Wallahi social soo baaro.
Ma ka taqaana nin bilaasana?
Wallahi.
Waraa Daar Cali ma maqashaa?
Innaa lilah.
Social jareer
Jareeraa lacaaya sankaasa ku yaala arag.
Daar Cali.
Jareeraa lacaaya sanka ku yaala arag.
Qurux badan.
Soomaaliya markuu joogana waxaa la dhihi jiray Daahir sanka muxuu ahaa magacii? Sheeg Leenaas.
Adaa lagaa rabaa u sheegnina.
Iisoo qora, iisoo qora. Maye, may magacow lahaa oo sanka ku saabsan.
Daar gaari gacan la dhihi jiray, anaa aqaane ninkaane, anaa aqaane nin ay isla shaqayn jireen Ingiriis. Daar horta waa ku salaam, saaxib.
Markaa qaad.
Magacu lahaa ka masle, ka masle Daahir ka masle. Ha, waa keena wallaahi.
Inaad horta waayahan Waayahan Daahir waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Wallahi waa taqaanaa wallahi.
Nin Waayahan mafuusooyinkii baa dhammaaday, ma adaa waashay, ma lagu kabtuuray?
Ka was.
Maanta xataa waxaan arkay adoo ku hay hadama diyaarad ha ii soo direen, luwaay diyaarad ii soo direen, halkaa Raxanweyn shir kula jira. Waayahanna maxkamadda soy soy jareer unbay keenaysa. Ma Soomaalidii kale waa kaasoo dhawaatay wax ku jira?
Horta adiga midaan ku sheegaya, ama waagi hore waa waalnaa jirtay.
Aniga haddaa ay gasho gabdhaha Mareexaanaa gelaya, dhooqaysataan ahay.
Mama anigu dee macnaha gabarka saaxiibtaysa.
Haa, isilaali.
Adiga waalata, adigu waalata.
Adiga markaa hore waa waalnaa jirtay.
Aniga showladeeda haddaa soo gashid gabar Mareexaanaan u dilayaa.
Haye, raalli ah marka adigu.
Waagi hore
Haa, odaga la dhooqayso.
Ama hadda soo waalatay.
Haye.
Adigow TikTok iyo social media uma joogo inaan wax ka helo. Xilligaas aan wax heli jiray baa ka gudbay. Qofka bini'aadanka ma ina maalin kastaba meel taagnaata oo adiga abar kasta faa'iidoon tahay. Aniga galabta waa baxay saaxiibin laa boloko boos oo waxaan arkay xoogaa duruuf ka muuqato. Qolkiisaan tegey, saaxiibkii waaye, waa u shiday, raxweyntii u baaray. Waxaan idhi yaa laandheeraa wax bixi kara. Anigana laba diyaarad u diray, inta kalena waxbaa uga qaa. Saaxiibkii waaye, nin fiican oo ciyaalka xaafadda waaye. Maqaayadda xoogaa usoo shiday, raxweynaa usoo sheekaystay, waa qabiilo Soomaaliyeed. Ilbaxnimo waa kasoo tegey.
Fuusta riixa ayaa ee su'aal ma ku weydiiya, Daahir?
Inaada dee sosay waa liituu baraacay waana Saaxiib iga wareeji.
Haye. U jawaab, haye, u jawaab.
Aan u jawaab Intaas waalida iska riixaya ee kaaday.
Maya. Anigu fuusta riixayaaye.
Horta Daahir war baan ku hayaa.
Waraa shaashada milinka noogu tuura.
Horta maxkamadan haddaan waashay keligay ma maxkamadan horta ku waashay haddaan waalna. Runtaan kuu sheegayaa. Ninka Daardiin la yidhaahdo, masaajid Daaruculuum la yidhaahdo wuu ka shaqay jiray, imaam buu mu'adin buu ka ahaa. Haddana waa dhooqayste. Anigana masaajid Birmingham ku yaalan laftirkaygu waxaan ahaa stow dadka isku aada yidhaahda. Marka horta maxkamadan iyo qof kastoo Daahir ka dhow waa waalanahayaa. Waxaan u noqonaynaa xagga siyaasadda. Nin horta waxbaa la xiray miyaa hadda ku haysay? Mise waxbaa la xirayaa?
Ninkii ay yidhi Bon Xamdi wuxuu jabhaan samaysaho, waxaan ku biiraa Shabaab.
Haa.
Nin horta garyaqaan ninkaas horta Soomaaliya uu tegey, Soomaaliya meel fiican oo uu ka gargaraaca karo, credit fiican isagoo haystuu tegey.
Anigu haddaan isaga ahay dhooqaysiga waa iska day lahaa, dowladdan galgeli lahaa, madaxweynahan la shaqaysa lahaa, maamul goboleedyada iyo dadka la aadahayo iyo balaqbalaqdiisaan iska geli lahaa. Laakiin inuu hadda dhooqa bilaabo hor danta uguma jirto. Anigu waxaan isdhahay ninkaa markuu soo noqday ugu yaraan xildhibaan reer Xaaji Saleemaan
Inuu iska dhaafay waxaas, cayada iska dhaafay yahay.
Cayada inuu iska dhaafo. Wallaahi haddaan anigu Soomaaliya jaanis maanta aan ku tegi lahaa.
Laakiin fudayd hadda laamiyo.
Daar Calasow, cunuga Bilaal Bashaawi la yidhaahdo maanta lacagtu haysta waxaa lagu leeyahay 2 million lacag ku dhow haystaa, dowladduna galgal fiican ku leeyahay. Waa very smart. Anigu garyaqaan waxaan dhihi lahaa, war garyaqaanu, cayadan waxaan iska daa, wadankaaga kale haddaa kasoo noqotay dowladdan la shaqayso, Saleebaankan iyo waxaa inta dhex gashay Galmudug iyo iska jamhadee, gaari bulletproof qaado, Daar Calasowgan iyo waxaan iyo balaayadanba iskaga harba.
Waxbaro iyo ummadda dhaaf lagu kari maaha.
Daahirow, erayaa waxaa dhahday gobolka Banaadir ninka haysto nin Saleebaane. Ku darso hay'adda NISA ninka joogan waa nin Habargidira oo ceera, soo ma? Intaba isku qaado. Annaga haddaan dhalinyarta Muqdisho nahay ma rabno qaran dumis, ma rabno Al-Itixaad iyo Al-Shabaabna ma rabno. Habargidir iyo Abgaal iyo Soomaalidaba ee dowladda xilka ka wadayso waxay u midaysan yihiin waddankood nabada inay arkaan. Marka Boon Xamarow waa Habargidir boos waa dhahdee, caawa soo xiranaa lagu tusaa minaa Habargidir ee ka saaraysa nin Habargidiraana soo xiraa, waana ku tusaa in adeerkaana soo xiraayo. Niikada ha la iska daaya niyow, waddankan argagixiso uma baahnin annaga, qaraxa waa ka nasanay.
Annaga ma shaqaale Abgaalna marka la xirxiray?
Shaqadiina shaqaale Abgaal ma tiina, shaqaale ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed shaqaale u wada nahay.
Nin Habargidir xamar jooga inaan la xiri karin hadduu xataa dhooqaysay, nin Habargidir xamar jooga lama xiri karo.
Okay, waxaa lagu ereyga lagu xiray hadduu yahay argagixisan abuura, jabhadan abuura nin dhahaayo dowladdan soo weerara, ma la xiraayo miya? Waa la deynaya miya?
Ninkan wuxuu idin dhahaa dhegeyso, dowladdan dowlad Abgaal noqoto waa runtiis, xaliga xira.
Okay, argagixisa abuura marka dowlad Abgaal miya?
Anaa sheegaya wax lagu xiraayo, Daahirow.
Ku socdaan dheere.
Okay, dhegeyso. Waxaana waa fiiri, dowladdu mucaaradka way u baahan tahay, muxaafidkana waa loo baahan yahay. Haddii la yidhaahdo waa dowlad qabiil, waa dowlad Abgaal, waa wax caadi aan wada naqaano dee, caadiya oo dee.
Laakiin jabhadda khatar waa jabhada sameeya.
Laakiin in la yidhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed duurka ha galeen, jabhad ha noqdeen, dowladda ha lasoo weeraro, niyow, taas dee waa xadgudub.
Laakiin kii weynaa Saleebaan koodii weynaaba way xireen oo Cali Aadan Muume way xireen.
Ha, waa xadgudub wey, taasoo kale waa lagu xiri karaa.
Xiran yahay.
Waa soo daa, laakiin waa qadamiin lagu soo daayay, waa la xiray. Laakiin marka dambe wixiisa
Yow fiiri horta nin yarkan magaca laho asaguna oo wax soo dhiga, magaciisa muxuu ahaa? Asaguna yar Habar Gidir waxaa jira siyaasadda ku dhex jira. Dhalinyaradaas Habar Gidirtoo dhan waxaan laba xir nin Habar Gidirtu shir kale aadahayaan, Saac John, Saadaq John iyo kii hadda ka hor Garaadaha nagala tagay, wixii oo dhan baa jooga.
Waxaas ma joogaan niyow. Hadda Amiin Jeesow waa nin gaal jecel oo gurigiisa xoo ka subinaa, waa nin Habargidira, muxuu Habargidir ugu tagi waaye?
Dowladda soo qaban weyda ninka la yidhaahdo Duqow, nin Habar Gidir xamar jooga soo qaban karaa Duqow oo gaaljacelay soo qaban waaye.
Niyow, hal mar daarooduna suga niyow. Boosow, ninka waa nin Habargidira dhahday, ee muxuu gaal jecel gurigiisa oo guri ugu doontay xildhibaan gaal jecel ugu tagay?
Curadka oo horta xariga waxaa ka fahantay qalad.
Maya, hadda Amiin ninkan hooyadiisna gaal jecel maan, Buur Xamar wuxuu yahay waa naqaanaaye, muxuu ka doonay guriga gaal jecelka ninka xildhibaanka u ahaa?
Curadu hal mar, Bosow.
Maba joogo, maba joogo ninkan.
Bosow, su'aal baan ku weydiinaa Bosow.
Ma jooga ah.
Okay, one question, Bosow.
Daahir, hadda Amiin, Daahir Amiin Johnson nooc Daahir.
Waraadha curadka maan sugta hal mar, hal mar sug. Bosow, su'aal baan ku weydiinaa saaxiib.
Si fiican.
Hadda Maraykan baa joogtaa?
Aad iyo aad.
Waa wadan dowladda, soo maha?
Si fiican.
Basaboor waa citizen baa tahay, soo maha? Okay, dowladda inaad mucaarado waa caadi, soo maha? Donald Trump wax ka sheegto aad mucaarado, laakiin inaad tiraahdo anigu waxaa taageersanahay qolooyinka ka dagaalama Soomaaliya oo Maraykanka la dagaalamo oo adduunweynaho dhan la dagaalamo, inaad tiraahdo, dowladdu ma kaa dhegeysanaysaa?
Hadda ninkan waxaas maba dhihin be.
Ninkan muxuu? Okay, jabhad waa maxay micnaheedu? Sheeg. Maya, jabhaddu waa maxay?
Jabhad waxay noqon kartaa ciyaar weeray noqon kartaa.
Ciyaar weerar.
Ciyaar xaafadeed noqon kartaa, wax walbay noqon kartaa.
Ukaadi, nin wax barto waxbaan ku rabay adiga inaan ku weydiiyo.
Maxaa qaldan adiga?
Islaam, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka waa la soo xiraa.
Horta ma ogtahay?
Walba kheeliso waa la soo xiraa ayaga.
Boosta ukaad, anaa meel yar ka fahansiinayaba.
Warniyow, dhiiggaan ugu karanayo raala
Qofku mucaaradnimo xisbi ka soo horjeeda oo dowladda diidan waa la samayn karaa.
xiri karaane Abgaal doo xiri karaan.
Hadda fiiri Puntland oo kale, hadda fiiri Daar Cali
Ninkan Habar Gidir kale xiri karta, Abgaal haba xiri
mayano Daar Cali soo fiiri hadda Puntland oo kale.
Yaa xiri karo?
Markii la yidhaahdo ninka la yidhahdo generaalka ciidamada tagay Qaatumo siyaasadda ka soo horjeeda waa caadi, dalkoodii cidna kama
Ninkan
Okay, Daahirow, haddii Habargidir xiri karto iyo Ibnu Abgaal xiri karo, Warqadda Abgaalaa soo dhiibaa, Habargidirna waa doonay, ka war.
Jimka uu ka soo horjeedi karaa.
Waa sugaynaa.
Ha, Habargidir amarkiigii ku socohe haddaba, taas niyadda geli.
Waqti qabso, waqti qabso, orado, waqti qabso.
Ha.
Orada waqti qabso.
24 saac Boon Xamarow xiran waa ku tusaa.
Curadku wuxuu aaminsan yahay in loo shaqeeyo buu aaminsan yahay.
Boonka wuxuu aaminsan yahay
Horta ninkaad wareysanayso kuleeyahay waxbaan soo xirayaa, waaba marqaansan yahayba.
Hadda fariimaa ii soo dhadhacooyay isuga.
Salam qalam salam jalam buubuu ku jiraaba.
Soo Dhegeysi, ninkaan waa la soo xiraa, fiiri.
Wuxuu xiri karaaba. Sharta adduunka ugu sarreysa korkeeduu saaran yahay, anaa dhisuu taagan yahay, anaa iskale halkaasuu saaran yahay ku doobinaya.
Buula Fuulaay waa meesha shabaabka ay ku aas-aasan yihiin. Nin waa aadaa dhahay Habar Gidir.
Adduunyo waxaan joognaa Waceysle Habar Gidir ee u hanjabayo leeyahay waxbaan samayn karaa.
Adinka aniga labaatan afar saac Aniga 24 saac Boon Xamarow saldhigga lagu soo xiro waana itusaa calaacal.
Horta haddaad wax samayn karto. Dhegeyso, dhegeyso, meel yaroo fudud baan kaa siinayaa. Meel yaroo fudud baan kaa siinayaa. Fiiri, ninkii aad ku soo eedayseen inuu dilay Luul baan intaan soo kaxeenay aan xabsiga gacanta kuu soo gelinay. Haddaa wax dili karta ninkaas maa dishi. Waa kaa xabsigaas intuu ku jira weliba naagana ugu keennaaye ku dhex raaxay.
Habar Gidirow Hadda marka mani argagixisa u doodaysiin?
Haa.
Madaxweynena waa rabtiin.
Bal ninkaasi soo dil haddaa wax dili karta. Inuu Abgaal wax dili karo.
Hadda ma nin argagixisa u doodaysiin? Argagixisa u doodaysiin.
Laakiin curadkow, gabadhaas qodob bay ku
Anigu waxbaan soo xirayaa, waxbaan dilayaa.
Qodobka meesha ma taagno. Nin wax bartow.
Gabar maskiina cadaaladeeda usoo fulin weysay.
Soo soo sugaade, soo soo sug, fiiri curadkow.
Saan rabtaa inaan nin TikToker ka sheekaysto.
Sometimes saaxiib waxbaa laisugu garaabaa. Gabadhaa qodob bay kaala hadashay. Ninkii haddaad dowladdan baawar leedahay oo wax soo xiri karto, nin dhan oo lagu keenay maxaa u xukumi weyday? Ka jawaab. Lama jooge.
Waa ninkee?
Hadda waa saxiixi laayahay dilka.
Waa ninkee?
Ma saxiixi karaan, kuma dhacaan.
Ha, ninkii waa raaxaysanaya. Fiiri sosoy.
Haa.
Ninkii waa raaxaysanaya, xabsigu ku jira oo Cunug sugda sosoy, cunug buu dhalay
Haweenka Habar Gidir aa lagu tusayaa.
Ma ninkii Ma ninkii Saleebaan ee naagta gubay?
hadda. Ha, cunug buu dhalay 4 sano jira hadda, 4 sano cunugiisi jira. Haye, xabsigoo dhan ba waxaa laba qol
War habeen badnaag baa loo keenaa ku dar.
Haye, hadde anaga daana waana curadow, awood malihide, miskiin baa tahay, hana wareerin.
Nin wax bartoo ma maqashaa? Aniga 24 saaca qabsaday. Hadda sargaal weyn oo gaashaalo dhaxa wax iisoo qorayo, Boon Xamro waa la xiraa, argagixisanimo abuurayaa.
Carabtu fiiri, horta waa qiishaa soo maaha? Fiiri, caawa waxaa ku barayaa, carabtu wax ku mahmahdaa: kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Hadalka habeenkii lagu sheekaysto maalintii mid shaqeeyo maaha, ma socdo.
Haye.
Fiiri, anigu waa qayilaa. Markaan qayilo, habeenkaan qayilo, dalka, dadka, diinta kulli anaa mas-uul ka ah. Kowdhe, afarta deenijo mas-uul baan ka ahay. Hadda adigu waa qayilsan tahay, laandheere. 6da markii la gaaro waa dhacaysaa, waxaa soo kacdaa waa habeen dambe. Dadkii heshiiyey, xaaladii seef noqotay, khamkhamkii oo dhammaaday. Ana weerare marka dhiyo waa nawaalin iga dhaaf.
Daahirow, wiil oo tiimkiyga aan kusoo xiray qolka waxaa jira oo sadaqada diray, wuxuu ku dhahay Monday soomaan 75-ta wax la diraa Ingiriiska neef.
Haa.
Monday omano.
Haa.
Niyo waayo waa dhow markaa ducada bilowis.
Maanta idaasaan kusoo xasuustaye. Aniga lacagtaan soo diray ma dhahayo miya?
Waxaa la maleeyaa soo sooyaa dhammayste.
Haye.
Hadalka dhammaysto.
Lacagtaasaan kusoo xasuustay.
Diyaar waay. Wuxuu ku dhahay marka Daahirow, tiimka sadaqadu kamid yahay wiilkaas oo London joogo. Niyow nabraa iga soo baxuu ku dhahay, iisoo duceeyo ku dhahay, culeysna waa isaaran hadhow markaa ducada akhrinaysa Ismaaciil Allaylo.
Diyaar waa, diyaar waa.
Thank you.
Daar Xasan, arrin baan rabaa inaan ka hadlo.
Lacagta aan kuu haayo soo dir xataa ima dhehaysid miya? Maxaa qaldan?
Horta ma la maqlayaa?
Hadda xawaalada tagay tiri.
Haa, wallahi billahi tala xawaalad le waay, mana bixino maanta.
Ama ani Ama ani aan kaa bixiya, saaxiibteeta iska hayso, anaa kaa bixinaya.
Iyadana landheernimo waay.
Ah, bisha adiga meesha ku darso, meelii kale ku darso, anaa kaa bixina lacagtaas.
Hore dhibniyo, su'aal ma ku weydiin karaa?
Maya, kalsoonida ay ugu qabsidaan la yaabno.
Halow, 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 can you hear me? Halow.
Haa.
War ma maqlayaa?
Haa. Barta waa lagu maqlaa. Jeeneesa u tegaya, lugaha soo dhaqanaya. Jeeneesa u tegaya.
Hay dhamayso suusi iken.
Na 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 na, isoo isoo dir lacagteedi, isoo dir lacagteedi.
May waa
Habar Nawaal, soo dhawow.
Hee, may waayahay, maya, anaa cunayo.
Isoo dir haddaad meel kale ku xidhisay, isoo dir Muxuu yahay ashilis?
May waa May. Maya.
Soo
Salaamay.
Habar soo dhawow.
Maxay tahay qaldanay?
Yaa boqorka ku salaamay Samaal.
Hal maruba haa, maxaa aniga ii cunay? Maanaa ku ag fadhiyo, waaba iga naxisa.
Waa naxay, waa naxay lacagteedi.
Laakiin Daahirow, horta ma og tahay? Adi xataa waa u baahan tahay meeshaas, Daahirow, wallahi billahi.
Ma u baahni, ma baahni lacagteeda.
Wallaahi, wallaahi alcadiim, meeshaas haddaad Fiiri.
Nawal Nawal qaa soo dhawo, Nawal qurux. Nawal qurux, soo dhawo.
Maya.
Taas iska daa wallahi.
Habarada islaantii waa hadlay, islaantii oo $100 la siiya hadlay.
Dhalatay aa lagaa dhigaa Daahiro, meeshaas haddaad tagto ma ogtahay?
Maya, maya, marraba, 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 sidee u madoobaanaysa?
Maya.
Isoo dir. Dadkeen ku sadaqaysaa lacagtaas.
Lacagta waa celis, lacagta oo Chinese loo geynayo, Daahir, lagu kuu soo dhaqaayo.
Okay.
Kasoo celi lacagta.
May, Chinese muu geenayo, Chinese muu geenayo, waa boode def, waa boode.
Waxaaga ma adi aaminsan doqon yahay.
Hadda Chinesku waa raaxo, fiiri lacagta in lagu raaxaysto, maadaama uu isiiyey waa inuu qofku ku raaxaystaa, ma ogtahay?